Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan, Ramadaan kariim, meel walbaad wada joogtiin muslimiinta. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa sababaha ku keeni kara laabjaxa faraha badan. Waa maxay sababta ku keeni karta inuu laabjaxkaagu uu farabato, ama wax loo yaqaano acidka inuu kugu farabato, ama calooshaada uu ku bato acid badan aad isku aragtid? Maxaa ku keeni kara? Haddaba gadaashayda waxaa ku yaalo board. Boardkani ayaan kugu sharxi doonaa waxyaalaha ku keenayo in uu maaragtay laabjexa uu kugu ziyaado iyo sababaha iyo waxyaalaha dabiiciga aad ku daaweyni kartid. Haddaba ha iloobina channelka inaad subscribe, like and shareka aad saartiin. Kusoo dhawaada. Ugu horeyn, sidaad arkaysiin structurekani aad halkani aad ku arkaysiin waxaa waaye cunihii, calooshii iyo maaragtay mandhaciiradii meeshii iskaga darsamayaan ayaa hoostani hoose ah. Marka haddaan kasoo bilaabo cunaha ama cunomareenka sida loo yaqaano, cunomareenka sidiisba waxa uu leeyahay laba qeyb. Qaybta koowaad loo yaqaano cunomareenka sidiisaba luuqada qalaad waxaa loo yaqaano esophaguska ama maaragtay esophaguska, qofka esophaguska ama esophaguska, labada qalaad buu maaragtay, labadaasi waa la dhihi karaa, e-ga iyo o-ga waa laga bilaabi karaa. Marka cunomareenka sidaan iin sheegay wuxuu leeyahay laba qeyb. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa, qaybta kore oo halkani ah ayaa loo yaqaanaa, waxaa la yiraahdo upper esophagealka ayaa loo yaqaanaa. Hoostanina waxaa loo yaqaanaa lower esophaguska, ama upper esophaguska iyo lower esophaguska baa loo kala yaqaanaa. Markaasi haddaad kasoo tagtid, cunomareenka wuxuu leeyahay murqo ama muscles buu leeyahay, ama waxa loo yaqaano sphincters. Sphincterskan midka koro ku yaala waxaa loo yaqaano upper esophageal sphincter baa loo yaqaanaa. Qaybta hoosena waxaa loo yaqaanaa lower esophageal sphincter. Marka murqahani waa maxay shaqadoodii? Waa fahmi doontaa wax yar aan maaragtay cabaar kadib baan sharxi doonaa murqahani iyo acidka xiriirka ay leeyihiin baan wax yar idin sharxi doonaa. Sidoo kale qaybtani aad ujeedtiin halkani oo idil ilaa iyo halkani ah waxaa waaye calooshi waaye. Halkani qaybtani aad ujeediin ilaa iyo halkani ku eg waa calooshii. Caloosha marka qaybo badan bay leedahay. Qayb la yiraahdo bodyga, qayb la yiraahdo waxaa la yirahdaa antrumka, iyo qayb la yirahdo funduska bay kala leedahay calooshi. Calooshi ayadaaba saddex qayb u kala baxaysa. Qaybtani oo halkani ah oo u dhow cunomareenka iyo qaybta iskaga darsamayaan cunomareenka iyo caloosha ayaa loo yaqaanaa, waxaan idin hadaawayta idin sheegaya, lower esophageal sphincter meesha laga helo waayo. Murqahani ayaa loo yaqaanaa lower esophageal sphincter. Aan u gudagalno marka, haddii qofkii cuno uu qaato, ay aan dhahno cuno ay ku badan tahay maaragtay spiceska ama cunooyin kala duwan uu qaato, ama cuno keliya, cuno walba uu qaato, waxaa dhacaysa scenario oo waxaa dhacaysa qofkii cunadii markii ay cuno mareenka ay soo marto, waxaa dhacayo in ay cunadii direct ay caloosha u imaado. Murqahani ayaa maaragtay soo riixayo cuntadii inay gudaha usoo gasho. Murqahani way soo yaraanayaan iyagoo idil. Waxaa dhacaysa marka cunadii sida usoo marayso way soo riixaysaa, murqihii ayaa soo riixayo, gudihii bay soo galaysaa. Caloosha markay soo gasho, caloosha waxaa jira marka dhacaamo laga helo, dhacaamo oo caloosha cuntada ku darsamo baa jiro. Dhacaamadani waxaa loo yaqaanaa hydrochloric acidka iyo dhacaamo kale iyo enzymeyaal laga hela baa jiro, sida maaragtay trypsinka, pepsinka. Way kala badan yihiin, maaragtay way badan yihiin dhacaamadani, laakiin muhiimadda in aan sheyga ugu muhiimsan oo inaan ka hadla aan rabo ayaa ah hydrochloric acidka ama waxa loo yaqaano HCl-ka. HCl-ka caloosha markay soo gasho, cunadii markay caloosha ay soo gaarto, HCl-kii ayay maaragtay caloosha soo daynaysaa. Caloosha waa inaad ogaatid sideedba waa acidic. Acidic markaan yiraahdo waxaa waaye jirkaagii wax loo yaqaano baa jirto pH-ka. pH-ka sidiisbu wuxuu kala yahay acidic iyo alkaline iyo neutral. Caloosha marka HCl kani ayaa ka dhigaya in acidic ay noqoto, maadaama acidkan wuxuu kaa caawinayaa cunadii haddii uu germs la jiro, germska meesha buu ku baaba'ayaa, cunadii buu ku darsamaya oo maaragtay acidkani ama dhacaankani wuxuu ku darsamaya cunadii in uu kaa caawiyo burburka cunadii iyo digestionka wax loo yaqaano inuu kaa caawiyo. Marka haddii marka ay aan dhahno Meeshani lower esophageal sphinctergaaga ayaa laciif ah. Maxaa dhacaya marka? Normally lower esophageal sphincterga, caadi ahaan no, lower esophageal sphincterga waxa uu kaa caawinayaa in acidkani caloosha ay maaragtay ama dhacaankani caloosha uu soo daynaya in uu kor u noqonin oo maaragtay ilaa iyo pipekii uu ku laabanin oo mareynkii uu ku laabanin. Marka haddii marka ay lower esophageal sphinctergan ama murqahani, murqani oo hoos kala ilaalinaya calooshii cunadii markay soo gasho, murqani wuu xirmaya, acidkii ayuu ilaalinaya marka inuu kor soo aadin. Marka haddii ay dhacdo murqani ama murqahani iyo sphinctergani loo yaqaano oo ay yaraadaan ama hooshoodii ay laciifto, waxaa dhacaysa in uu acidkii uu kugu bato oo maaragtay calooshii uu acidkii ku bato. Maxaa dhacaya marka? Acidkii inuu kor soo aado, marka uu pipekii kusoo laabto. Sababta aad laabjeexa badi aad iskuga aragtid ayaa sidaas ah, ama anatomically ama functionally waxaa aad qofka biniaadamka uu iskuga arkaya laabjeexa faraha badan ayaa sidaas ah. Qaybta labaad, calooshii waxaa waaye markii cunadii ay burburto, cunadii waxay aadaysaa dhanka mandhiciraha. Markaa kadib wax dhacayo waxaa waaye marka cunadii markii ay burburto, maaragtay dhacaankii uu ku darsamo, HCl kii uu ku darsamo cunadii, haddii uu qofkii uu laabjeex zaaid uu qabino, sideedba cunada waxay aadaysaa dhankii oo maaragtay loo dhanka mandhiciraha bay aadaysaa, sidii ay burburkeedii iyo maaragtay dhacaankii cuntada ku jiray, macnihii cuntada, nutrientka cuntada ku jiray oo idil inay jirkii ay galaan, wixii wasaqna ah ay maaragtay mandhiciradii ay sii maraan ilaa iyo rectumka ama maaragtay meesha saxara galeenka in ay aadaan oo maaragtay sidii wasaq ahaan jirkii looga saaro. Marka qeybta labaad aan galayna waxaa waaye nooca loo yaqaano, waxa loo yaqaano GERD-ka. Sababta ku keenaysa marka in uu kugu bato HCl kani ama dhacaankani, acidkani inuu kugu bato calooshaada, maxaa keenaya? Marka qaybta waxaa cudurka ama shayga koowaad waxaa waaye waxaa loo yaqaano GERD-ka. GERD-ka sidiisbu waxaa waaye waxaa loo yaqaano gastroesophageal reflux diseaseka. Gastroesophageal reflux diseaseka, sidaa halkan inkugu soo sheegay, maaragtay wuxuu uu gaar ahaan wuxuu saameeyaa lower esophageal sphincterga. Gastroesophageal reflux diseaseka from luqada qalaad haddii aad maaragtay micno ahaan aan u sharxo, waxaa waaye calooshii iyo maaragtay cuno mareenkii ayaa isku xiran, reflux ayaa dhacayo, oo refluxkani uu yahay in cunadii oo idil ama acidkii uu kor uu soo aado, uu soo laabto. Marka gastroesophageal reflux diseasekani waxaa yaraanaya shaqaynta murqaha oo yaraado. Shaqaynta murqahani oo yaraato waxay ka imaanaysaa marka muruqani gaar ahaan loo yaqaano ama sphinctergan waxa loo yaqaano oo lower esophageal sphincterga ah. Marka gastroesophageal reflux diseasekani waxa uu saameeyaa 20% qof, boqolkii like 100%, 100% haddii loo fiiriyo dadka bulshada ah, waxa uu saameeyaa 20 kamid ah bulshada ah. Sidoo kale maaragtay kaasi waxaa waaye GERD-ka. Shayga labaad waxaa waaye laabjeexgani. Marka muxuu yahay marka laabjeexga lagu sheegayo? Sidiisbu waxaa waaye waa calaamadaha GERD-ka oo sabab u ah in uu acidkii uu bato. Sideeda kale haddii aan in a nutshell aan kuga sharxo ayaa ah, laabjeexa waxaa waaye acidkii oo jirkaaga ku bato ama cuno mareenkaaga ku bato oo ku keenayo GERD-ka. Acidka marka maxaa badini kara? Marka aan isweydiina, marka acidkani maxaa calooshaadi ku badini kara? Waan ogaanay in ay muruqihii ay daciifeen, taasi waa midda koowaad, ama muruqihii ama acidkii inuu caloosha kusoo bato. Waxyaalaha kale oo keeni kara acidkaaga in uu bato waa maxay? Kow waxaa waaye gabadha haddii ay uur ay tahay. Shayga koowaad waxaa waaye gabadhii haddii uur ay tahay, acidkii ayaa ku badanaya, maadaama gabadha markay uurka ay tahay physiologically jirkeeda idil baa isbedelaya, jirkii oo idil baa isbedel ku dhacayo. Marka taasi waxa ay keenaysaa in maaragtay laabjeexga uu ku bato. Shayga labaad waxaa waaye haddii uu qofka ama gabadha ama qofka ninka ragga ah oo qof sigaar caba uu yahay ama qof sigaar caba uu yahay oo cigarette smoking uu yahay, smokingkani waxa uu ku keenaya, sigaar cabkani wuxuu ku keenayaa in maaragtay Cuno mareenkaaga iyo calooshaada oo idil acidkii uu ku bato. Sheyga kale waxaa waaye cunooyin qaarkood baa ku keeni kara in uu acidka uu kugu bato. Cunooyinkani waxaa kamid ah kow, cunooyinka loo yaqaano spicy foodka. Cunooyinkani waxaa waaye cunooyinka ay ku badan yihiin basbaaska, cunooyinka ay ku badan yihiin, maaragtay, spiceska idil. Spiceska waxaa waaye waxyaalaha lagu carfiyo cunada. Cunooyinka kale kuu keeni kara waxaa waaye qaxwada. Qaxwada ayadana way ziyaadisaa inuu acidkaaga uu ku darsamo. Sidoo kale cunooyinka fatty foodka loo yaqaano. Fatty foodka waxaa waaye cunooyinka ay saliidda ay ku badan tahay ayaa loo yaqaanaa, maaragtay, in ay ku keenaan inay ku darsamo acidkaaga ama laabjeexkaaga uu zaaid uu noqdo. Sidoo kale chocolaatada ayada naftirkeed way keentaa chocolatka inuu acidkaaga uu ku darsamo, maadaama waxaa ku jira content qaarkood oo maaragtay ku keenaya in ay ku darsamaan waxa loo yaqaano laabjeexga ama acidkaaga inuu ku darsamo. Sidoo kale waxaa waaye soodhooyinka kala duwan, beverageka waxa loo yaqaano. Beveragekan ama soodhooyinkan waxaa ku jiro citric acid, waxyaalo kala duwan oo gaaska ama laabjeexga ku daro. Ugu dambeyn, waxa kaloo kuu keeni kara waxaa waaye murqahaasi hadday laciif ay noqdaan ama ay yaraadaan, waxaa jira wax loo yaqaano hiatal hernia wax loo yaqaano. Aan u gudagalno marka, maxaa lagu daaweyni karaa marka laabjeexkani, iyo waxyaalaha dabiiciga aad isticmaali kartid iyo waxyaalaha aad iska ilaalin kartid waa maxay aad kaga hortegi kartid laabjeexga? Daaweyn, dhanka daaweynta, dhanka waxyaalaha dabiiciga aad guriga aad ku isticmaali kartid iyo waxyaalaha adiga lagaga baahan yahay ama preventionka adiga lagaga baahan yahay oo inaad samaysid aad ku dadaashid ah waa maxay? Marka boorka sidaad ku arkaysiin waxaan kuga sharxay calaamadaha lagu garani karo. Intaa u gudagalin daaweynta, waa maxay calaamadaha aad ku garani kartid waxa loo yaqaano laabjeexga faraha badan? Calaamada koowaad waxaa waaye laab hur inaad dareentid, qofkii inuu laabtii oo idil hur uu ka dareemo oo kuleel zaaid uu ka dareemo. Sheyga labaad waxaa waaye lablabo zaaid ah, qofkii inuu dareemo lablabo oo inuu dareemo maanta oo idil qofkii uu lablaboonayo, maadaama acidkii baa ku batay cuno mareenkiisii iyo calooshiisii ayaa acidkii maaragtay zaaid ku noqday. That's why aa u dareemaysid lablabada. Sheyga kale waxaa waaye qofkii lablabadii markuu dareemo in uu matago, matag zaaid ah inaad dareentid, ayadana waa mid meesha ku jirto. Sheyga kale waxaa waaye xanuun oo dhankaasi hoose ah, epigastric pain inaad dareentid. Xanuunkani wuxuu noqonayaa halkaasi bogga ah, qofkii wuxuu dareemaya xanuun oo dhankaasi bogga hoose ah. Sheyga kale waxaa waaye inuu dareemo neeftii uu ku yaraato. Qofkii wuxuu dareemaya inuu naqaski ku xirmaayo, laakiin naqaska kuma xirmaayo, waa culeys zaaid oo soo koraya dhankaasi xabadka ah. Sheyga kale oo qofkii uu dareemi karo ayaa ah dhadhan, sida qofkii inuu maaragtay dhadhankiisii uu bedelmo, uu maaragtay uu dareemo dhadhan oo sida acidka ah in uu dareemo. Sida kale waxaa waaye in uu qofkii marar qaarkood in uu miir daboolmo oo sababta ama maaragtay asigii idil uu dabaqmo qofkii. Marka waxyaalahani iyo waxyaala calaamadahan iyo calaamado ka badan iyo astaamo ka badan baa jirto, laakiin waxyaalaha commonka ah ayaa sidana. Qofkii saddexda shay oo commonka ama mar walba bukaanadan ku aragna ayaa ah: kow, qofkii inuu dareemo halkaas in laga qabanayo ama bogga in laga qabanayo. Sheyga labaad ayaa ah lablabo zaaid oo qofkii inuu dareemo maanta oo idil maaragtay uu lablaboonayo. Sheyga kale ayaa ah inuu qofkii uu dareemo matag zaaid ah ama uu matago iyo maaragtay miir daboolin oo maaragtay uu ugu keeni karo laabjeexgani faraha badan. Aan u gudagalna marka daaweynta. Daaweynta sidaad waxay noqoni kartaa laba shay: waxyaala dabiici aad hagaajini kartid iyo daaweyntii saxda oo dhakhtarka uu kuusoo qorayo. Daaweynta oo saxda oo dhakhtarka aad kasoo qaadani kartid ama aad kasoo gadani kartid farmashooyinka ama daawooyinka aad soo gadani kartid maaragta ama aad isticmaali kartid oo dhakhtarkaaga kuusoo qor karo, waxaa kamid ah laba qayb. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa proton pump inhibitorska. Proton pump inhibitorska waxaa waaye daawooyin oo kaa yareynaya acidka. Labada noocba daawooyinka waxay kaa yareynayaan acidka. Proton pump inhibitorska ama PPIska waxaa kamid ah omeprazolka Soomaalida ay isticmaasho ama meel walba laga isticmaalo omeprazolka, esomeprazolka. Omeprazolka waa daawo u fiican dumarka iyo dadka bulshada idil. Waa daawo maaragtay taya leh. Waxa ay kaa yareynaysaa acidkaasi faraha badan. Shaqaynteeda ugu weynna waxaa waaye inay acidka ay kaa yareysa. Sidoo kale omeprazolka gabdhaha uurka leh way isticmaali karaan. Kuma xirno uurka waqtiga aad ku jirtid, laakiin gabdhaha uurka leh way isticmaali karaan omeprazolka.
Kaniiniga loo yaqaano omeprazolka. Sidoo kale esomeprazolka isagana waxa uu yareeyaa gaaska iyo acidka faraha badan. Nooca labaad oo daaweyntani waxaa loo yaqaanaa H2 receptor blockers, laakiin hadda kuwani suuq waa laga saaray maadaama ay dhibaatadoodii ay farabateen oo maaragtay marar qaarkood loo dhaweeyay inay qofka cancer u keeni karaan. Waxyaalaha qaybta saddexaad oo daawooyinka kamid ah waxaa waaye daawooyin loo yaqaano anti acidka. Anti acidka sidood waxaa waaye ama loo yaqaano Tumska. Tumska waxaa waaye daawooyin yaryar oo la dhudhuuqaayo oo maaragtay sida way kala duwan yihiin. Daawooyin lasoo gato oo maxaa magnesium iyo maaragtay waxyaala qaarkood kamid ah waaye, ama calcium ama waxyaala oo laisku dadari waayo, qofkii uu isticmaali karo marka iyada relief gareynaya. Laakiin daaweynta saxda ah oo acidka lagu yareeyo waxaa waaye omeprazolka iyo kuwaasi lamid ah. Marka daawooyinkani dhibaatooyinka la xiriira waa maxay? Marka daawooyinkani dhibaatooyinka la xiriira ama haddii aad maaragtay waqti badan aad daawooyinkan aad isticmaashid, dhibaatooyinka aad kala kulmi kartid waa maxay? Kow, waxaad kala kulmaysaa in uu maaragtay vitamin B12-kaaga uu yaraado. Vitamin B12-ka hadduu uu yaraadona, waxaad kala kulmaysaa in maaragtay aad dareentid waxyaala calaamadooyin kala duwan oo kamid ah, sida kabaabisa inaad lugta aad ka dareentid, lugtii oo idil ama gacmihii ku kabaabiyoodaan, iyo dhibaatooyin kale oo maaragtay neerfooyinka la xiriiray inay kugu bilowdaan. Sidoo kale osteoporosiska in aad isku aragtid. Osteoporosiska sidiisba waxaa waaye waxaa loo yaqaano lafihii oo maaragtay laciif noqdo, lafihii oo qofkii lafihii ka jajabaya. Sidoo kale waxaad dareemeysaa dhibaatooyinka kale la xiriira daawooyinkani waxaa waaye magnesiumkaaga inuu kugu yaraado. Sidoo kale waxaa waaye calool dibir zaaida inaad dareentid. Sidoo kale waxaa waaye qofka hadduu nin rag uu yahay ama gabar ay tahay in uu maaragtay sex driveki uu yaraado. Hal shay baan rabaa inaan iin sheego: waa inaad ogaatiin dhibaatooyinkani 100% iskuma arkaysid, 100%na maaragtay waxaad mar walba isku arkaysid maahan. Wayna yaryihiin siday ku dhacaan daawooyinka. Dhibaatooyinkani waa wax iska yar, 1%, 2% waaye, laakiin waa wax la xiriiro daawooyinkani. Marka ha u malayna mar walba aad qaadatid daawooyinkani in aad dhibaatooyinkani ay ku sugayaan. Maya, dhibaatooyinkani waa wax iska yar, laakiin waa wax la xiriiro daawooyinkani. Si walba marka dhakhtarka uu daawada u qoraayo, waxaa la fiiriyaa dhibaatada riskiga oo qofka marka iyada uu ku jiro iyo riskiga oo maaragtay daawada ay u keenayso. Marka riskigani waa minimal, dhibaatooyinkani waa wax iska yar oo maaragtay boqolkii qofba in maaragtay hataa lagu arki waayo. Marka taasi ogaada. Waxyaalaha dabiiciga aad hagaajin kartid waxaa kamid ah cunooyinka inaad iska saxdid, cunooyinka wanaagsan aad isticmaashid. Sida cunooyinkana waxaa kamid ah wujida loo yaqaano ama mashaariicda loo yaqaano oatmealka inaad isticmaashid subaxii hore. Sidoo kale cunooyinkaaga waa inaad kala dheereysid, waqtigaad cunooyinka aad qaadanaysid waa inaad kala dheereysid. Waa inaad maaragtay intervalkaagi markaad wax qaadanaysidna waa inaad cuno yar oo maaragtay nafaqa leh aad qaadatid. Cunooyinka qaarkood oo hal mar aad wada qaadanaysid dhibaatooyin badan baa la xiriira iyagana. Sidoo kale waa inaad maaragtay iska ilaalisid waxyaalaha kugu kiciyo. Waxyaalaha kugu kicinayo waxaa kamid ah haddaad sigaar isticmaalaysid, sigaarka inaad iska dhaaftid. Cunooyinka spicy foodka waa inaad iska ilaalisid, cunooyinka waxyaalaha carfaa lagu daraayo. Ugu dambeeya in aad samaysid lagaaga baahan yahay ayaa ah waa inaad qaadatid waxa loo yaqaano ama aada isku daydid inaad samaysid inta aad sariirta aad galeen waqtiga habeenka maaragtay haddii la gaaro cashadaadi waa inaad kasoo hormarisid 3 saacadood ka hore inta aad seexanin. Tani waxay kaa caawinaysaa kow, digestionka; labo, in maaragtay acidkii calooshaadi uu ku yaraado. Marka halkani waxaan kusoo koobayaa barnaamijkeeni caafimaadka ah aan kaga hadlayo maanta waxyaalaha ku keeno laabjeexa faraha badan. Fadlan hakii loowina channelka inaad saartiin subscribe, like, shareka. Waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.